Su'aal yaroo kooban: ma og tahay inay maanta maalintu tahay 25-kii Oktoobar? Mase og tahay maalintii saddexda nin ay kala bixi lahaayeen inay inaga xigta muddo yaro kooban oo 2 toddobaad ah? Waa 18 cisho keliya inaga xiga, weliba 17 cisho keliya ayaa inaga xiga marka laga reebo maalinta la codaynayo oo mid ka mid ah saddexda nin uu guulaysanayo. Mase og tahay in saacaddu soconayso? In wadnaha mucaaradku uu xoog u shaqaynayo, dhag dhag dhag? Sidoo kalena mase og tahay in xisbiyada mucaaradka ay u baxayso heestii ahayd "Wadnaha ayaa dhagleh"?
Wadnahay dhagle, dhag dhag dhag, ah, wadnahay dhagle.
Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto oo weliba ii share garayso. Yah, hore waxaad u arki jirtay xisbiyada mucaaradka oo mudaharaadaya oo magaranaysa laamiyada kala xidhaya oo ku soo celinaya doorasho, doorasho, doorasho. Haddaba maanta oo aynu joogno, ma qiyaasaysa xaaladooda ay ku sugan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo wadnahoodu siduu u shaqaynayo? Su-aashu waxay tahay, waa kuwii doorasho doonayee, maanta wadnahoodu muxuu garaacayaa? Had iyo jeer marka qofka qaarkiisaa damba naftu ka soo baxda, maaragta, ee naftu halkaa ku wareegayso, waxaa la tusaa naftiisa, run buu u sheegaa wixii ka khaldamay. Waa maalinta keliya ee naftiisa aanu been u sheegi karayn. Waxaana daaqad laga tusaa haddii janno uu leeyahay, maaragta, meeshii jannada uu ku lahaa waa la tusaa. Hadduu cadaab leeyahayna, meeshii uu cadaab ku lahaa baa la tusaa. Bishan ugu dambaysa markaad eegto mucaaradka, nin kastoo mucaaradka ka mid ah natiijadii doorashadan wuu haystaa, wuuna og yahay meesha iyo kaalinta ay ka gelayaan xisbigoodu codaynta iyo natiijada saxdaa ay helayaan. Waa sababta calan hore aanay u qaadan jirin mararka qaar ay shacabka ula hor imanayaan. Sidoo kalena waa sababta guryahooda dhexdooda calankii ay iskaga soo duubayaan muuqaallo. Had iyo jeerna laba jeer khaatumada lama aqbalo. Marka qorraxdu dhankaa ka soo baxda, maarta, khaatumada lama aqbalo. Sidoo kalena marka qaarka dambe nafta qofka ka soo baxda, maartay, xitaa hadduu ashaato lagama aqbalayo, khaatimo laga aqbalaya ma jirto. Maanta xaqiiqadu waxay tahay mucaaradku runta way ogsoon yihiin. Waa sababta ay isugu dayayaan wixii ka khaldamay inay saxaan, balse jaaniskii ay ku saxi lahaayeen aanay haysanin.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Mararka qaar waxaad arkaysaa iyagoo wax ficilo aan la samayn jirin baa la samaynayaa oo dowladda Soomaaliya loo jawaabaya. Tusaale ahaan, ninkan waa Liibaan Samatalis. Had iyo jeer markaad iminka muuqaaladii hore iyo muuqaaladii hore aad kuwan iminka iyo kuwii hore markaas barbar dhigto, farqi weyn baa u dhexeeya. Muuqaaladii hore reero ka mid a reeraha codeeye ayuu aflagaadeyn jiray. Maanta doorashadii iyo kursigii markuu soo dhowaaday iyo xilligii la kala saari lahaa xisbiyada, reerihii uu caayi jiray buu maanta ammaanaya. Mararka qaar waxaad arkaysaa dowladda Soomaaliya ama reer Muqdisho ama reer Puntland ama huwa Talaascano isagoo aan hadal xun odhan jirin baad waxaad maanta arkaysaa isagoo hadallacaya kala duldhacaya. Ujeedkuna wax kale maahee, wadnaha aada u shaqaynaya. Wuxuu isku dayayaa inuu wax badan saxo, laakiinse ma awoodo. Tusaale ahaan, ninkan waa Jaamac Shabeel. Hore wuxuu u odhan jiray "Xadka mahooyadiin baa leh."
Xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkaba hooyadiin baa leh.
Maantana wuu is ilaaway oo wuxuu ku heesayaa Sool barmeeday buu ku heesayaa. Isma oga inuu qayb ka ahaa dadyowgii la dagaalamayay in xadka Somaliland.
Dadyowgii suuro gelinayey in xadka Somaliland laga soo baxo, ciidanku maanta oga yimaadaan, isagu maanta inuu kow ka ahaa may garato. Waa sababta ficilo hore aan loogu arki jirin loogu dhaqaaqayo.
Hankii qaranka, hankii qaranka.
Tusaale ahaan, mararka qaar waxay ka odhanayaan: "War walaalayaalow, hanala ka guulaystee, natiijada marka lagu dhawaaqaya ayaa noo sheegaya."
Horta ama ha codeeya ama ha codaynine, ama Muuse ha hela ama Cir ha hele, bal ciddii noo sheegi lahayd waa dhacdeen waayo.
Taa micnaheedu waxa weeyaan kayd baan jirin, waxay hore usii dhigteen baan jirin, kalsooni daraa jirta. Waa anigii mar hore ku yidhi, qaarka dambe marka naftu kasii baxayso, ka soo baxdo qofka halkaa naftu ay marayso, waxaa la tushaa meeshii uu jannada ku lahaa iyo meeshuu cadaabta ku lahaa. Iminkana waxay sii arkeen waxyaabahay sii shaqaysteen inaanay kursigaba u jaraynba. Mararka qaar iminka tusaale ahaan waxay maqlaan oo la su'aalo ama ay arkaan waxay ugu necab yihiin dekedan Berbera. Mararka qaar markaad la soo hadal qaado way ku dafirayaanba, waayo waa waxyaabaha Somaliland sumcadda maanta u yeelay, iyaguna ay is hortaageen. Yah, markaad u fiirsato qaabka mucaaradka u maqlayaan ama wadnahooda u garaacmayo, wax kastoo hore ay u sameeyeen, maadaama maalinta codayntu ay soo dhowaatay, waxay leeyihiin: "Ilaahayow riyo ka dhig. Kow, Ilaahayow riyo ka dhig inaan dekadii Berbera diidnay in la dhiso. Ilaahayow riyo ka dhig inaan buurtii fuullay. Ilaahayow ka riyo ka dhig inaan hanjabaad iyo dagaal kursigan ku raadinaynay. Ilaahayow riyo ka dhig in sunnihii Somaliland oo ahayd 2 sano in madaxweynayaasha loo kordhiyey inaan ka hor nimi oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacday oo mudaharaad ka samaynay." Mid kalena aan kugu daro, mucaaradka u quusgoynaysa oo weliba natiijadooda ay ka dhex arkayaan sanadkan markaad eegto, sanadkani maaha sanadkii isbeddel. Marka sida loo eego isbeddelada maaha, waa sanadkii kusoo noqoshada kursiga weeye. Marka xaqiiqa laga hadlayo weye. Tusaale ahaan, awla dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay, kursiga madaxweynenimada ayaa ku fadhiya maanta? Xasan Sheekh Maxamuud baa ku fadhiya. Mar labaad buu kusoo noqday, isbeddel ma dhicin de. Yah, doorashadan maamul goboleedka Puntland markaad eegto aanu jaarka nahay, markaad saa u eegto, wax isbeddeloo ka dhacay miyaad aragtaa? Jawaabta waa maya. Deni baa kusoo noqday. Doorashadan Maraykanka markaad saa u eegto, yaa ugu cadcad? Markaad saa u eegto, 90% dhibic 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 waxaa la saadaalinayaa Donald Trump inuu soo noqdo. Qodobka afradaad ee natiijadooda ay ka dhex arkaya waxa weeyaan, markaad eegto deegaanada Soomaalida, shanta Soomaaliyeed, ma jiro madaxweyne Soomaali ah oo bilaatame ah oo deegaanada Soomaalida soo maray ama dhukuranba. Natiijadooda ugu dambaysa waxay ka dhex arkayaan madaxooda. Natiijada ugu dambaysana waxay ka dhex arkayaan waxyaabihii mucaaradku ay sameeyeen. Marka Faysal laga tago, Faysal waxba ma samayn. Faysal waqtigaa ka hiiliyey, qabyaaladdaa ka hiilisay, quruk iyo qashaabirka Somaliland ka jira ka hiiliyey. Laakiinse Waddani natiijadiisa u dambaysa wuxuu ka dhex arkayaa wixii muddadii 7da sano oo mucaaradka ahaa sameeyey. Markaad aragtay shacabka Somaliland majority, markaad saa u eegto, waxaa soconaysa filim magaciisa la yidhaahdo "Ka cun oo ka codee". Halkan leeg, gabadhaas maxay isku haysataa? Waa dadkii la yaabayay maalinta shalaytaygu lahaa urkii ka haddaad taageertay, maxaad Kulmiyo taageeraysaa? Deegaanada aan ka soo jeedo majority markaad saa u eegto, laba calan bay sitaan, waa Kaah iyo Kulmiye weeye. Marka run laysu sheegay weeye. Gabadha markaad saa eegto maxay haysataa? Kaah iyo Kulmiye haysataa. War wax kale iska daa, deegaanadeeda saa u eeg. Halkaa maxaa kaaga noqonaya? Waa tuulooyinka hawdka. Calamada meeshaas oo dhan waxaad ka arkaysaa Kaah iyo Kulmiyaad arkaysaa. Waa xaqiiqa weeyaan. Wax xisbi mucaarad ah Faysal baa ugu dhow. Ka soo gudub, nimankana la dhegeyso.
Kulmiyaanu nayniyow.
Saandhada yaanu kaa gelinay.
Kanna waanu ka cunaynaa, kaala waanu codaynaynaa niyow. Muuse Biixi Cabdi Xildiid annagu kana arnufmaayna waanu ka qaraabanayna, waa naga qaas.
Horta ninka dib ugala soo baxnay.
Farta, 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 farta shaqaysa, farta. Hayaankuna wuu socdaa.
Waxaa nooga sheekaynaysaa halow.
Hayaankuna wuu socdaa, Xamse Sahalow.
Ilaahay waa isku fuliyey, Kulmiyni maaha inaanu codaynay.
Nimankaasi waxay ku leeyihiin Waddani ka coday oo Kulmiye u codee.
Ururka Kaahna soo saar bay ku leeyihin. Dhammaan waa wada Habar Jeclo weeyaan, majority. War kuwa Waddana daba yaacaya maaragta, halkaas halkana loo shaqaysanaya, halkanna qof kalaa loogu shaqaynaya. Waa iska saas weeye. Sababta waxay tahay shacabka Somaliland maaha ilmo yaro ciyaala maaha. Ya xisbi kasta wuxuu galay iyo wuxuu gudo way garanayaan, wuxuu beertay bay midhihii tee soo jiraan siinayaan. Ya nin waliba wuxuu kaga raadiyo ayuu wixiisa ku helaya. Ma jirto cid la neceb yahay, cid la jecel yahay, midna ma jirto. Meesha laba nin ba, saddex nin baa tartamaya, waa Faysal, Muuse iyo Cir. Saddex reer oo meeshaa tartamaya ma jira. Waxaa kaloo la yaab mudan nimanka hanka iyo himilada leh ee xildoonka, qaybta xildoonta ay xanuunaysa ee isugu tegay xisbiga Waddani, ee dhammaantood u bartay xil wasiirnimo, xil agaasime, xil magaranaysaa ya waxyaaba noocaasa, maantana sugaya Waddani inuu kusi fadhiisto oo mar labaad wasaaraddoodii ama wasiir ka mida wasiirada ay helaan. Waxaan isweydiinayaa, oo weliba dee buuxdhaafiyey xisbigaa Waddani, marka natiijada lagu dhawaaqato xaalkooda siduu noqonaya? Waa in la diyaariyo ambalaasyadii lagula tacaali lahaa. Eg, marka natiijada lagu dhawaaqo wadnaha is wada taagaya, waayo waxay u barteen bay raadinayaan, xilkii wasiirnimay raadinayaan, mana helayaan.